World, ha iskugu soo dhowaan gurigan dhisan.
Waxaan soo Snapkii Miss World maano Miss World abababa ninkii Daamoon dalaq wala way ku yaacday mayn kulaha mayna kusoo qortay.
Miss World, Mrs. Wole, Mrs. Wole, arbaabadeeda ka fog, wallaahi billaahi meesha joogta.
Huda ama ma kuu soo hadhay? Commentii soo fiirinaysa, ninkaygiiyaa heloo loo soo qoray, ninkaygiiba baylo.
Walaalayaal, war degdeg oo farxad leh. Australia ayaa sheegtay inay doonayso waxay bixinaysaa 500 oo fiisa free ah. Amazon ayaa bixinaysaa bishii waxaad ku shaqaynaysaa 6000 oo
Musqulahaan dhaqaynaa aawi buu yidhi. Geesi geesi dhal ninkaan camal waa ninka la raadinayo walaalkaygiiyow adiga dada.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga ah, waxaa idin leeyahay wax kastay kuu ta wanaagsan. Waxaa ku rajeedo caafimaad qabo maalinta tana muuqaalka si nabada aad ku daawo doonto. Ugu horreynba, si aad update la socotay maalintii afar muuqaal walba dhacayo, subscribe saar, sidoo kale muuqaalka like garee. Qof kasta muuqaalka daawanayo yuusan like laaga marin. Like waa inoo dhiirigelin. Channelka waa channel keliya maalintii afar muuqaal lasoo dhigo. Afartaas muuqaal oo ku saabsan dhammaantoodba muuqaalo xiiso leh oo aad kala socon kartid wax walba gudaha Soomaalida social media ka dhacay. Waayahay, muuqaalka isaga ah waa laba qodob. Qodobkooda ugu weyn, laakiin haddii marar badan aa aragteen social media Soomaalida isticmaasha, raggii dumarka, wiil ku yaacaya gabar kale xaas uu soo furo ama kaaf duubanayo, haddaba arrintaasi barajaanan hadda haddii rag kale ku dhici jirtay, hadda dumarkaas ku bilaabeen. Miss World ayaa waxay ku yaacday, ya Miss World ayaa waxay ku yaacday exkii hore ee Huda Amuun. Ma garanayo inay isfureen, laakiin way isfureen maqlayay, laakiin ma huwaadi. Huda Amuun maanta la joogo afduub baa looga qaatay Sharmaarka. Waxay isdagaalaan oo iska fogeyso oo ay dhahday "Sharmaarka iga fogow", isagoo micnaha rabo oo ay ciishay. Ugu dambeyn qoftii Hudaheed waxay taagan tahay meel cidlo ah. Midda kale, waxaa la yaabanaha dadka qaar markaa la joogto ku nacayaan, laakiin markii aad qof kale jecel ka heshid, qofkii ugu jeclaana. Haddaba bal fiir, Huda Amuun markay maqashay in Miss World ay ka afduubatay, misna ay ku cadeysa Snapkeeda ee soo dhigtay jaceylkooda saxda ah inuu yahay mid jiro, bal waxay ku hadlaysa fiir.
World, ha iskugu soo dhowaan gurigan dhisan aan ku jiro, ha iskugu soo dhowaanin shooladayda iyo dabkayga iyo meheradahayga iyo maxaan ku dhahay toole waxaan iskaga dhaqaaq. Naag waalan baa meelahan soo gelayso kaleeto kusoo qaldamaysa oo gasacado wadata, laakiin naag fiyow ma soo gelayso. Ah, doqoniina adna.
Hudooy, shalayta Sharmaarka isagoo ku jecel oo ku rabo ma ceerisa malaa guriga aad ila Yurub aad joogtay. Yurub mogtee ninka iyo naagta ya gabadhaa taliso, ninka ma taliyo. Isagoo ku rabo oo ku jecel, waxba kaa sameynin, shalayta ma ceerisa. Sharmaarki maanta hadduu jecel ka helo gabadha lagu magacaabo Miss World, Snapkeeda soo saaratay jecelku waa kana sawirkee. Haddii maanta ay iska helaan, way isguursan karaan. Ilaa shalay adaa fasaxay. Dadka qaar markii aad la joogtid way ku nacaayaan, laakiin markii aad ka tagtid oo meel kale aad iska dhiibtid, qofkuu kuu xiisayaa kulaha ah. Miss World, gurigaa dhisa ka fogow. Shalay adaa ceerisay Sharmaarki, wuu ku jeclaa Sharmaarki. Fiiri sawirkan, fiiri sidoo kuura wejigiisa laga aqrisan karaa. Marka ani hablahan ishaayo waxba igama gelin, laakiin wax yar Huddo ayadoo gacanta ku hayso dahabka ayada sheegaysa oo ah Sharmaarki u taqaanahay, adigoo dahab gacanta ku haysta adaa iska ceeriyay shalay. Ya dahabkaaga dee Sharmaarka ka hadlaya, ninkaaga adoo haysto adaa iska ceeriyay. Maanta Miss World magada soo dhaweysatay, Snapka waxay soo saaratay sawirkaana ka cariisiyay gabadhaan lagu magacaabo Huda Amuun. Sawirkaan aada ugu xanaajiyay. Ya sawirkan ayaa waxay soo saartay hees jecela. Kadib dee Soomaali maryooley maxaa ku taqaanaaye, screenshot ugu qaadeen ababa Huda Amuuna loo diray. Kadib maxaa dhacay? Kadib waxaa dhacay videogan: Miss World, iskaga fogow gurigan dhisan.
Sidoo kale Miss World, Mrs. Wole, Mrs. Wole, arbaabadeeda ka fog, wallaahi billaahi meesha joogta. Ninka yaa soo saarana nacala.
Soco, aniga nin baa igula dagaashay, nin weysay. Tan kale, Sharmaake ani aa aqaan intaas uu ku qabay.
Horta gabar kasta oo macnaha marwe ah, hasku day inaad la dagaashid gabar aan la qabin, because gabadhaasi aan la qabin hadaa la dagaashid, aarsiga ugu horeysa gabadhaas ay kugu sameynayso wax kale mee, ninkaagii aadeysaa. Ilan gabadhaas waa single mogtee, ninkaagaa taageerene. Marka gabari weligaa iska ilaali. Gabar haddaa taa lagu qabo, haddaa ta gabar la qabo, hala dagaalin gabar kale oo caadi aan marwe ahayn. Haddii kale ninkaaga aad taageeranaysaa. Gabadhan waxay leedahay Huddo waxaa sheegtay in Sharmaarka aad kala tagteen, maxaa u difaacaysaa? Leedahay nin aad kala tagteen maxaa iskugu dhijinaysaa?
Huda ama ma kuu soo hadhay? Commentii soo fiirinaysa, ninkaygiiyaa heloo loo soo qoray, ninkaygiibaa bay loo soo qoray, ninkaygiibaa love loo soo diray. Nin aa kala tegtee maxaa ku daba waday?
Nin aa beri kala tagteen maxaa love loo diray daayo? Hadday rabaan siilka inta sawira hadday diraan, adiga maxaa ka tahay? Waa kala tagteen, waa kala tagteen. Maskaxdaadi waxaa ilaa iminka ka dhaadhicsilaada ninkaas waan kala dhammaano, nolol cusub baan biloobay. Ma dhehaysid ninkaa walaalay waan kala tegnay, nolol cusub maxaa hebel saaxiibaday ninkii aan kala tegnay love u dirtay, love da siilkeeda hadday u dirto, I don't care, anigu waxba igama gelin, ma fahantay? Ninkaas waan kala tegnay, waan
Yani way jecesha, maxaa way jecesha Hudda, taas qalad kuma laha, way jecesha, isagana wuu jecel yaha, labadaba is jecel yihiin. Laakiin sheedaanaa jiro, ya sheedaanaa jiro. Sheedaankaas Miss World soo diraa, qofka la soo diraa, Miss World ku saar. Miss World, Ilaahay ka cabso, dadka isqaba ka dhexbax. Dadka way isdagaaleen, khilaafa ka dhexeeyo, way isxali karaan, laakiin haddaad isoo dhex geshid way sii kala fogaanayaan. Adiga dabka aa kicinaysid waa mid sii dheereynaya khilaafkan oo aan soo afjaraynin. Marka Miss World, Ilaahay ka cabso, dadkan ka dhexbax, ha isku dirin. Waayahay, gabdhahan ishaysto dagaalkooda aan kasoo baxno. Qodobka xiga, dadkii DV lotteryga ku guul daraystay oo micnaha waayey, hambali kala loo hayaa. Dowladda Australia ayaa waxa ay sheegtay in ay dooneyso dad badan, dadkaas oo ku shaqeynaya bishii $6,000. Hadda $6,000 haddaa Maraykan weyse, ogow Maraykan $6,000 looga shaqeeyaa iyo wax lamida. $6,000 ayay shaqaalahaas qaadan doonaa, sida lotteryga loo dalbanaya loo dalbanaya.
Walaalayaal, war degdeg oo farxad leh. Australia ayaa sheegtay inay doonayso, waxay bixinaysaa 500 oo fiisa free ah. Amazon ayaa bixinaysaa. Bishii waxaad ku shaqaynaysaa $6,000. Waxaad ka xaraysanaysaa isla appkan ka xaraysa haddii alla idhaa. War malaha jannadii adduunka ayaa idhifkay noogu soo bixi doontaa. Hore u socda waana soo.
$6,000 lacag yar ma aha inaad ku shaqaysid, xitaa shaqooyinka qaar oo isla Maraykanka ama looga shaqeeya intaas. Wiilkan oo maqlay arrintaas wuxuu leeyahay: diyaara ahay, musqulaha dhaqaya. Markaa taa Faarax Africa ku daalay oo sariir siduu u jiifay, mobile u isticmaalaya, shaqla-aan la daala dhacayo, musqulo iskaraafe, gaalada xataa dada u dhaqaysaa. Wiilkan wuxuu leeyahay, fiira.
Musqulahaan dhaqaynaa aawi buu yidhi. Geesi geesi dhal ninkaan camal waa ninka la raadinayo. Walaalkaygiiyow, adiga dadaalaya, horumarka raadinaya, opportunityga jecel, fursadaha aanan dayacin, kaalay profilekayga tag, isdiiwaangeli, xarayso, beeraha ka shaqaynaya. Walaalkay, culeys ma qaadaysid, kartoona wax ku guree. $7,000 qaadanaya bishii, jawaan lacag waay. Facaaga kuma shaqeeyaan maanta, intaasaan oga. Afrika intaad facaaga shaxaadi lahayd, beeraley noqo walaalkay, $7,000 qaado. Waxaan ogahay hal sano haddaad ka shaqaysid waa magaciisa $84,000. Hal sano bis haddaad shaqayso, $84,000 waay, jawaan lacag waay. Maanta ma haysatid, weligaaga jeebkaaga may gelin, weligaa gacantaada kuma qaban.
Wow, dhab ahaan waa shaqo weyn wallaahi. Markii kaftan aan kasoo tagno, beere iska dhaafee, shaqo waay. Beere waxaa meeqa beeraali adduunka, wadamadaas Maraykanka waxaa u lacag badan ka beeraaleyda Soomaalida ka faanaan. Marka insha Allah xareysta inuu Ilaahay ku guulay baan rajaynaya. Waxay noo badan muuqaalkiisa xiga. Ugu dambeyn, yaa kula qaldan Hudda iyo weliba Miss World? Labadoodas yaa Sharmaarka xaq u leh? Fikirkaa commentiga.